Oo gawaadhidii hore oo daashay baan sii saaray. Muddo hore ayaa horta bas saaray, bas bari iyo galbeedna waa yeeli waaye. Shalay waxaan saaray gaari sabaaxa oo barwalashiila oo shaqayn jiray dhowr iyo lixdankii ayaan saaray. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Waxa weeyaan, haddii ay dadku mar qura ka soo reyn waayaan, de waa mushkilad. Marka Habar Jecla iyo Habar Yoonis ay u ciyaarayaan, arrinkooduna uu yahay, maxaan ku dhahay, runtana ay istiidsiinayaan. Xaaniga laygu yaqaano inaanan hadalka dee ka wareegin. Masaamidoon bay ku yimaadeen sidii qoladii walaalaheen oo ay doonayaan, mise ciyaar bay yimaadeen? Waxa weeyaan, dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay waxaa loo kala fadhiyay Habar Jecliyo Habar Yoonis. Maanta markii ciyaarta la soo geliya, albaabkaa lagu kala qabta. Ilaa iyo intii la joogay Burcana gartooda lagu jiray. Maayarkii iyo barasaabkii wax kale uma joogaan, way xallili kari waayeen. Marka waxa weeyaan, dee maalinba reer ha soo ciyaar tago oo xeerka ha la samaysto, laakiin iyadoo sanadba dee reer ha soo ciyaar tago bay aniga ila tahay. Laakiin in xal la gaari waayo oo inama yaryaruu meesha ka taliyaan oo fagaacad iyo ceeb loo soo duwaan, dee maaha. Maalmihii berigii hore ay qaadeen dee koobkaba reer bay ahaayeen.
Adigu gobolkada taageersan tahay?
Anigu waxaan taageersanay gobolka Xasiida ama gobolka Cagaaran.
Laga shekeynaya.
Marka waxa weeye, dee haddaad nin weyntay, nerfiska waa la iska ilaaliya iyo cadada iyo waxyaaba lamidkaa. Bari oo dhan midh ka tiixayn maayo. Waxaan leeyahay, waxaan idin horaan idin yidhi, waxaan idin tusayaa gobolkii ragga oo gobolkii dumarka noqday. Waxaan idin tusayaa gobolkii libaaxyada ee daad mareeno gobolkii bislaha noqday. Waxaan idin tusayaa gobolkii awoowayaasha oo noqday gobolkii islaamaha, gobolkii hilibka geela oo noqday oo lagu celiyey gobolkii hilibka digaagga.
Gobolka faraskunda.
Gobolka faraska waa wataa. Waxa weeyaan, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Haddii laga badiyo iyo haddii kaleba ceeb male. Walow dee aad soo kaxaysateen goolwalo yar oo burundiyaan oo hawlo kala wata. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.